Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo magaalada Nairobi. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo ku saabsan sharciga dhismaha hay-adda maareynta masiibooyinka weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha hay-addaasi. Kulan looga hadlayay aayaha iyo nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka qayb galay aas qaran oo ambasador Axmed Maxamed Aadan loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika oo walaac xoogan ka muujiyey boob ka soconayo tuulooyin hoostaga magaalada Johannesburg. Iyo maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo soo bandhigay rag uu ka mid ahaa qaadigii maxkamadda degmada Baardheere ee xarakada Al-Shabaab oo isu soo dhiibay maamulka degmada Doolow ee dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal goordhow daawan doontaan, balse marka hore aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada ah. Warkii oo faahfaahsan aynu ku horeyno. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo ku saabsan sharciga dhismaha hay-adda maareynta masiibooyinka waxa ay weydiiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha hay-addaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi kamida kulamadoodii caadiga ah ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka waxay ka dhageysteen aqrinta labaad ee sharciga dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo ahaa ajandaha kulanku. Furitaanka fadhiga baarlamanka oo uu shir gudoominaya ku-xigeenka koobaad ee guddoonka baarlamanka Jeylaani Nuur Iikar ayaa xildhibaanadu waxay wasiiru dowlaha iyo maareeyaha hay-adda maareynta musiibooyinka wax ka weydiiyeen waxay qabanaysaa hay-addu iyo qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda ee dadka ku dhibaataysan gobolada ay ka dhaceen musiibooyinka rabaaniga ahi ee Puntland iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba barakacayaasha ku daadsan caasimada dalka ee Muqdisho. Cabdulaahi Jimcaale oo ah maareeyaha hay-adda sharciga loo raadinaya ee maareynta musiibooyinka oo ka jawaabay qaar ka mid a su-aalaha xildhibaanada ayaa sharaxay waxqabadka hay-adda oo uu sheegay in la aasaasay bishii Agost ee sanadii 2011-kii.
Inaan warbixin yar aad u kooban aan hay-adda ka bixiyo oo laba marxaladooda. Hay-addaasi wasiirku sheegay 2011 August la dhisay, waxaana loo dhisay kadib markii la magacaabo golo wasiiro oo wax ka qabta loogu talagalay abaarihii jira markaas culayska ku noqotay hay-adda madax bannaan loo dhiso. Hay-addii la dhisay waxay lahayd board oo golo wasiiro ah, waxay lahayd board oo directors ah. Qaab shaqo ay bilowday, waxay u shaqaysay runtii si la wada ogyahay oo barakacayaashii iyo dhibkii markaas jiray si ay wax uga qabatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Mahdi Maxamuud Cali ayaa ka jawaabidda su-aalihii la weydiiyey kadib waxa uu ka codsaday xildhibaanada inay meel mariyaan sharciga hay-adda si wax looga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka.
Hay-addu maamulkeeda, maareynteeda, shaqadeeda wax restrictions oo wasaaraddu ay ku leedahay madaxbanaanida ka hadlana waa taa. Wasaaraddu waxay ku leedahay oo keliya marka laga reebo waxay iyadu uga soo baahato oo gaar inay warbixin ka hesho, ogaato sida maamulku u socdo iyo shaqada sida loo gudayo.
Jeylaani Nuur Iikar, ku-xigeenka koobaad ee guddoonka baarlamanka oo soo xiray kulanka, ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka in kaalintooda ay ka qaataan taakuleynta dadka ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka ay saameeyeen dabaylihii iyo duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaanada Puntland.
Waxaan soo jeedinayaa, waxaana codsanayaa in tabarucaad baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh inay arrimahaas ka geystaan, waayo dhibaatada lalama sugi karo ilaa hinsharciyeedka qolada hadda lagu xiray ilaa aan ka ansixino waxba mana la siinaya bay leeyihiin. Marka waa inaan isku tashanaa inaan ka qayb qaadanaa arrimahaas ku saabsan wax ka qabashada aafooyin ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo gobollada Magaalooyin ka mid ah Puntland. Taasi waxa waaye codsi iyo soo jeedin waay. Berito waa Khamiis, shir ma jiro. Waxaan filayaa in shirkeena dambe oo dhici doono Sabtiga, haddii wax howlo kale aysan jirin. Shirka waa xiran yahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Brussels ee waddanka Beljimka maalintii labaad ka soconayo shir ay soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub ee looga hadlayo kobcinta wadamada u baahan dhaqaalaha oo ay Soomaaliya ka mid tahay.
Shirkani ayaa waxaa ka soo qaybgalay wafuud heer caalami ah. Ujeedka shirkani oo ahaa sidii loo horumarin lahaa wadamada dhaqaalaha u baahan ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa shirka ka soo qaybgalay wafuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya horkacayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Marwo Fowsiyo iyo xubnaha la socday ka soo qaybgalay shirka ayaa waxaa ka mid ahaa afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo xogeyaha joogtada arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya ee waddanka Biljamka Danjire Cali Fiqi. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Injineer Yariisow uguna warbixiya waxyaabaha shirkan ugu duwan yahay shirarka kale ee soo qabanqaabiya midowda reer Yurub.
Shirkan wuxuu uga duwan yahay waxaa cad oo maragmadoonto ah in Midowga Yurub uu u soo istaagay arrimaha Soomaaliya, inuu fahmay horumarka ballaaran ee dowladda ku tallaabsatay, in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in horumarkaas lagu sii joogteeyo, horumarka ballaaran ee ciidamada Afrika iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ka gaareen horumarka Shabaab iyo sidii nabadeynta iyo amni soo noqoshada. Ayay Midowga Yurub waxay la fahmeen dowladda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba qorshaha iyo nidaamka ee 2016-ka la rabo in lagu gaaro in doorashooyin dalka dhacaan inuu yahay wax muhiima lagu qanciyey, ayagana maaragtay istuseen. Marka taas ayaa keentay inay hoggaan fiican qaataan shirarka noocan oo kale oo Soomaaliya laga casuumi jirinna laga casuumo. Waad aragtay madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo ayaa shirkan ka soo qayb galay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenana wafdigaas ama madaxdaas ayay ka mid ahayd.
Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Biljamka Doctor Cali Fiqi aragtida kaga aadan shirkani soconaya labada maalmood.
Maaragtay, arrimahan horta waa arrimo loogu talagalay maarkino dowladaha saddexaad ee mucaawanadaha la siiyo in maaragtay aysan ku doodin mar kasta maaragtay horumarinka. Waxaa looga baahay horumarinta ay wadaan ama ay mucaawanada ay ku helaan inay maaragtay waafajiyaan xuquuqda insaanka. Sidaas darteed shirka wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, waxaan rajaynaynaa inaan wax qiimo badan uu ka soo baxo.
Ugu dambeyntii markuu shirka soo idlaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay wasiiradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Marwo Fowsiyo ajandaha shirka looga hadlay iyo doorka ay ka ciyaari karto Midowga Yurub geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Hadlayay saaka madaxweyneyaal baa hadlay, waxaa laga hadlayay Yurub waxay damacsan tahay shan iyo sanadka 2015-ka wixii ka dambeeya qorshayaasha loo dhigi doono. Sanad walba waa la sameeyaa shirkan, laakiin dhowrkii sanaba qorshihiisa meel baa la saaraa. Marka wixii la qaban doono waxaan Millennium Goalska la yidhaahdo ee loogu talagalay horumarka bani'aadamka, waxaa loogu talagalay dhimashada caruurta in lala dagaalamo, cudurrada lala dagaalamo, caafimaadka, xuquuqul insaanka, waxyaalo fara badan oo loogu talagalay adigu daba eegis iyo qorshayn. Innagana waxaa dan inooga ah inaan nimi, inaan ka hadalnay, inaan dooday ka qayb qaadanay, inaan weydiisanay ballanqaadyadii laynaga ballanqaaday in maaragtay la ixtiraamo oo meeshoodii yacni sidii loogu talagalay ay ahaadaan. Door weyn bay ka qaataan. Lacagta AMISOM iyagaa bixiya, dalalka Afrika ee ka dagaalamaya dalkeenna dhaqaalaha la siiyo iyagaa bixiya. Marka iminkana dhaqaale ay waxaa laynoo ballan qaaday 2 bilyan iyo 400 milyan lacag ah oo ay Yurub iyo dalal kaleba ku deeqeen. Marka waxaa muhiim ah inaan dabagalno, daba soconno, ayagana ayagoo raalli ah oo iminka diyaarsan aynu maaragtay dee sidii wax loo wada dhammaysan lahaa.
Soo idlaaday wejiga koowaad ee shirka horumarinta Midowga Yurub iyadoo maalinta beriyaha loo ballansan yahay wejigiisa labaad. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel TV, Brussels, Belgium.
Maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay rag uu ka mid ahaa qaadigii maxkamadda degmada Baardheere ee xarakada Al-Shabaab uu isu soo dhiibay maamulka dowladda ee Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Kuusow ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa uu ugu soo bandhigay saxaafadda Sheekh Barre oo ah guddoomiyihii maxkamadda ee xarakada Al-Shabaab ee degmada Baardheere iyo sidoo kale Cabdulaahi Daahir Rubad oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee dhinaca ciidamada. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay in ay ciddii soo dhiibta sidoo kalena la yimaado qoryahooda xafis loo fidinayo, islamarkaasina si wanaagsan loola dhaqmayo. Waxaana dhankiisa uu sheegay in raggan Ay ka soo baxeen Al-Shabaab, isagoo sheegay in si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Barre oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda ee Al-Shabaab ee degmada Baardheere, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ku qasbay inuu xilligan ka soo baxo goobtii uu ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay halkaasi Cabdulaahi Daahir Rubad oo isaguna ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin oday culamo uu yahay, hawsha uu ku jiro iyo shaqada hadda ay hayaan iyo qaabka ay tahay diiniyan intuu ugu qanacsan yahay. Ultimate Ilaahay fadligii waxaa suurto gashay inuu Sheekh Barre ka soo tago nimanka ay ka ahaa oo uu noo yimaado. Runtii waxaana jeclahay insha Allahu tacaala in badan waxa uu Sheekh Barre uga soo tegay nimankaas, xaaladooda waxa ay ku salaysan tahay, wuxuu ooga qancay, wuxuu ol hore u qabay intaba inuu asaga ka hadli doono haddii Alla idmo, isagana insha Allahu tacaala intaas waraysi ka bixin doono.
Salim, anigoo ah Sheekh Bare Cabdullaahi, nimankaanu markay soo baxeen degmada Balaxawana ay joogaan, waxay iigu yeereen oo ii doorteen xagga, maxaan ku idhahdaa, maxkamadaha iyo shareecada islaamka inaan gacan ka siiyo oon, maxaan ku idhahdaa, shareecada islaamka dadka aan ku xukumo. Degmooyin badanna uga soo shaqeeyey. Kadib waxaa laga weecday waddadii xaqa ahayd oo shareecada islaamka, waayo anugu nin weyn baan ahay, shareecada islaamkana ku soo duqoobay, wixii sax ah iyo wixii khalad ana kala yaqaana ama kala garanhaya. Waxaa la bannaystay dadkii islaamka ahaa dhiiggii. Waxaa kaloo dhacday in dadkii la yidhaahdo sakaa laga qaadahayaa. Qof kasta markii asagu, dadku waa islaam, waa tukadaa, waa soomaa, sakadana waa baxshaa. Qof kasta markuu yidhaahdo sakadii anaa waan baxshay, idinkuna ilama adna joogin, in xoolihiisii, maxaan ku idhaahdaa, la yidhaahdo annaga hadda saka ka qaadayno, sakadii bixinayna, oo wixii hore waxba kama jiraan, xoolihii la bixiyey inaan, maxaan ku idhahdaa, waxba laga soo qaadin.
Magacayga Cabdullaahi Daahir weye. Marka koowaad, anigu nidaam iyo caqiido iyo diin baan marka hore yaan nimankaas ula socdeen isku raacnay. Diintana sida sharciga ahayd oo saxiix ahayd, hal ayad ah xukunkeeda haddii laga bayro qofka ku raaci maysid. Waxyaalahaas waxaa igu sababay markaan arkay nidaamka iyo sharciga Ilaahay oo si sax ah loogu wada dhaqmaynin, inaan danahayga iyo waxaa weeye dadkayga u soo noqdo, danahaygana aan raacdo, cidna aan waxba u dhibin. Taasaa igu sababtay. Waxaan dareemayaa in la isoo dhaweeyey, dadkuna tuhun fara badan iyo wax shaki baa kala jiro. Inta ilamida ama ila fikradda ah ama sidoo kale aaminsan, waxaan ugu baaqi lahaa in ay dadkooda ka mid noqdaan, danahoodana ay dhaqaalaystaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhibaan maamulka degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen boob lagu hayo hantida ganacsatada Soomaaliyeed oo ka soconayo tuulooyin hoostaga magaalada Johannesburg ee waddankaasi. Warkan waxaa waddanka Koonfur Afrika inooga soo diray Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Boobkani oo galay maalintii saddexaad ayaa weli waxa uu ka soconayaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Boobkani ayaa yimi kadib markii ganacsado Soomaaliya uu toogasho ku dilay muwaadin Koonfur Afrikaan ah ka oo sida la sheegay alaabo kala cararay dukaanka ganacsadaha Soomaaliga ah, kadibna rasaas uu ku furay, isla rasaastani ugu geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada tani Johannesburg. Dadkii deganaa xaafadda uu falku dilka ka dhacay oo ka carooday falkaasi ayaa boob kula dhaqaaqay goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajaanibta ay Soomaalidu ugu horreyso, waxaana inta badan la boobay goobaha ganacsiga, qaarna la gubay, halka qaar kalena laga soo badbaadiyay oo alaabaha laga soo raray. Waxaana goobaha uu boobku ka soconayo gaaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg, ayagoo kulamo la qaatay guddiga tuulooyinka ay rabshaduhu ka soconayaan iyo booliska deegaankaasi, waxayna ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa rabshadaha deegaankaasi ka soo cusboonaaday. Boobkan ayaa saameyn badan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dadka ajaanibta ee deegaanada rabshaduhu ay ka soconayaan. Haddaba markii ayn gaarnay goobtaasi waxaan kula kulmay muwaadin Soomaali ah xilli uu xaraysanaya alaabihiisa si ugu badbaado khatarta dadka caraysan.
Walaal, waa u jeedaa dukaankan waan rarana hadda. Dhibaato badan baa ka jirta xaafadda. Saakintu waxay ka soo bilaabatay phase one. Waxay arrintu ku timid cunug yaroo lagu dilay xalayto meesha oo alaab la cararay. Haddana waxaa dhacday dukaamada in la boobay. Haddana nagu meesha ka qaxnay, nabadgelyo ma jirto.
Marka waxaan u baahan nahay in gargaar degdeg lakala soo gaaro.
Sidoo kale isla goobta waxaan kula kulmay haweeney South Africano, iyadoo ii sheegtay inay ka xuntahay boobka lagu hayo Soomaalida, waxayna sidoo kale ka dhawaajisay in gurigeeda kiro ay ugu jireen Soomaali kana qaadan jirtay kiro si ay carruurteeda iyaduba ugu noolaadaan.
They are fighting Somalians, and I like Somalians because I'm not working, but they pay rent. My kids go to school. Even if I don't have a food, they give me food.
Si kastaba ha ahaatee, dhaca, dilka iyo boobka ayaa caado joogto ah ka noqday dalkani Koonfur Afrika, mana jirto tallaabo cad lagu joojinayo dhibaataynta Soomaalida ka ganacsata dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Kulan looga hadlayay aayaha iyo nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo dhowaan ay dagaalo soo noqnoqda ay ka dhaceen qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa lagu dhawaaqay gogol nabadeed oo looga tashanayo aayaha iyo nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo la filaya inay ka furanto degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankani oo daba taagan baaqa gogoshaasi nabadeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona kulankani lagu ayiday baaqaasi dhowaan soo baxay. Haddaba waa kuwan salaadiintii iyo waxgaradkii kulankani ka hadlay.
Sida aad ku warqabtiin, in baaq soo jeediyey qoomiyadda Awdigil, baaqaasoo ahaa baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Shabeellaha Hoose. Baaqaasna waxaan ugu baaqnay walaalaheyna nool degan oo qarni biqarni in ma aragtay ajiibaan, oo maanta aan ku dhoorayni, haddana ugu horeyso ay ajiibeen walaalahayno reer Daama. Kusoo dhawaada gogashiina xalaasha.
Markii aan aragnay dhibaatooyinka badan kusoo noqnoqonaya gobolka Shabeellada Hoose, ayaan waxaan isla garanay oo aan isla meel dhignay inaan gogol nabadeed aan dhigno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Taasna waxaan ugu qasbay, maanta waxaa jira wax la yidhaahdo ii sheegeen isdardar baa jira. Maxay ka mid tahay isdardarka? Sida Jubbada Hoose, sida Baydhabo. Runtii marka annaga ka sheegno arrimaha ka socda gobolka Baay, haddaan nahay beelaha Awdigil, mid aan ka tashanay maaha.
Gogol nabadeed ayaa Awdigil dhigay, wuxuuna u dhigay intii wax tabanayso ama wax laga dulmay ama wax duluntay laga tabanaayo, si ay ugu kala garbaxaan intii dad noogu dhiman lahaa, dad noogu dhaawacmi lahaa, barakac dambe oo dhici lahaa. Sababteed ayaa Awdigil wuxuu go'aan u qaatay gogol nabadeed u dhigay.
Waan soo dhaweynaynaa baaqa ay noo soo jeediyaan walaalaheen Digil. Waa taageernay waana aqbalnay. Gogasha kale aad noo dhigteen oo midaan ku xigtana waa sida nagu dhigteen, waa aqbalnay, ilana waa taageersannahay.
Warka wanaagiisa iyo waxtarkiisa dee odayaasha Digil baa sheegay oo tilmaamay oo ma taqaannaa tafatiray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan diyaar ula nahay wax allaala waxay noo keenaan ay nagu ay yidhaahdeen waxaasaan u baahannahay, sidaasaan doonaynaa, sidaasaa wax loo dhisayaa, sidaasaa dalka wax loogu qabanayaa. Aad iyo aad baan taas ku soo dhawaynaynaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Ambasador Axmed Maxamed Aadan Qaybe, waxaana aaska ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkaasi tacsi uga diray eheladii uu ka geeriyooday. Warkan waxaa inoo soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey Ambasador Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo xilka gudoomiyaha golaha wakiilada ka soo qabtay Somaliland, horena u ahaa wasiirkii u dambeeyey arrimaha dibadda dowladii dhexe ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale in ka badan 25 sannadood dowladii Maxamed Siyaad Barre u ahaa safiir u fadhiya wadamo kala duwan. Marxuum Qaybe oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay aaskiisa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaridka, ehelada marxuumka iyo dadweyne tiro badan oo aada u daneynayay aaska marxuumka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa guud ahaan eheladii uu ka baxay marxuumka iyo shacabka ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistay marxuum Qaybe.
Axmed Maxamed Qaybe naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeena samir iyo Allah inaga siiyo. Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisul muxuu ahaye baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa. Nin buu ahaa aad iyo aad ummadda ku soo taray, magac iyo maamuus iyo sharafna dadkoo dhan iyo ummaddoo dhan ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeen iyo ummaddoo dhanna samir iyo
Qoraaga Boobe Yuusuf Ducaale ayaa intii lagu sugnaa aaska ka warbixiyey taariikh nololeed uu ka ururiyey marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
1930kii ayuu ku dhashay xaafadda Qoormagsar ee magaalada Cadan oo aabbihii Royal Air Forceka Ingiriiska uga shaqayn jiray. Dugsigii hoose iyo dhexe, malcaamad qur-aantii iyo dugsigiisii sare halkaasuu ku dhammaystay. Taybinka ayuu halkaa ku bartay iyo cilmi kale oo wax lagu qori jiray oo degdeg wax loogu qori jiray oo shorthand la odhan jiray. 1954kii, iyadoo ay farsamo yaqaanada caynkaasi dalkan ku yar yihiin, ayuu halkan yimid. Codsigii uu qortay Ingiriiska, xafiiska DC-ga ayuu karaani ka noqday. 56kii dowladda hoose ee Berbera ayuu xogeeyaa fulinta ka ahaa. Halkaa waxay isku baranayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa isaguna ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. 1960kii deeq waxbarasho helay, maamulkaa la soo baray, wuu soo noqday. 1960kii baa mar dambe lagu celiyey Ingiriiska, wuxuu soo bartay baarlamanka iyo howlihiisa sida loo wado. Sidaasuu isku darkii iyo israacii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhacay 1961kii. Toddobadii safiir ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay magacowdo ayuu ka mid ahaa, iyadoo Mosko loo magacaabay ilaa 65kii. Qaybe 25 sannadood, 1961kii ilaa 85kii safiir buu ahaa. Afar magaalo unbuu ka noqday safiir: Mosko oo laba gooruu ka noqday, London, Washington iyo New York. 85kii wuxuu noqday xogeeyaha joogtada ah ee wasaaraddii arrimaha dibadda. 90kiina wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu dambeeyey ee qarankii dowladdii Soomaaliyeed ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka lo odhan jiray, wasiir khaarijiyi ugu dambeeyuu ahaa. Intii noloshiisa ugu dambaysay tan iyo 1997kii reer Hargeysuu ahaa, Hargeysuu deganaa, xabaashiisii ay ka qodnayd waynagaa maanta goobjooga oo ah. Waxaa nasiib wanaaga Qayba sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa inaannu ku guulaysannay inaannu ka reebno xusuustiisii oo 200 oo beij oo taariikh nololeedkiisii iyo xusuustiisii wuxuu diblomaasiyaddii Soomaaliyeed rugcadaaga ka ahaa uu ka xasuusto buuggaa dhaxalkaa uu ka tegey.
Marxuumkan oo caanka ah guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa sanadihii 1997kii ilaa 2005tii ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, manay jirin waxayl ah uu qabtay muddadaasi kadib. Allaha u naxariista marxuum Qaybe ayaa waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey sanadihii u dambeeyey uu xanuunsanayey waxa uu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka jira, waxaana laga xusi karaa qoraal dheer oo uu soo saaray kaasoo uu Jamhuuriyadda Jabuuti kaga dalbanayay inay Somaliland dhaqaale ahaan garab istaagaan. Allaha u naxariisto marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa markii ugu horeysay gaaray askartii ugu horeysay ee soo dhammaystay tababar soconayay muddo 2 bilood ah. Soole Maxamed ayaa Beledweyn warkani ka soo diray.
Askartan booliiska ah oo ay soo dhammaysatay tababar ayaa maanta ka soo degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa tababar 2 bilood soconayay ay ku soo qaateen magaalada Muqdisho. Askarta maanta soo degtay ayaa iskugu jiray saraakiil iyo weliba askar boliis, kuwaasoo hore looga qaaday magaalada Beledweyne sida tababar loo siiyo. Askartan tababarka soo dhammaysatay ayaa bartay casharo kala gedisan oo booliiska quseeya, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha booliiska.
Muqdisho ku maqnaayeen muddo 60 iyo dhowr casho ah. Waxaa ayagoo halkan tababar uga baxay ayaa tababar labaad oo xirfadeed loo qaaday. Waxaa la barayay sharciyada booliiska, habka wax loo baaro, sida oobiga loo qoro, sida dembiyada dhacaya looga hortago, hadday dhacaan qaabka looga daba tago, iyo qaabka dirisiinta bulshada iyo booliiska oo isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Waxaa loo baray si casri ah oo sidii hore loo bari jiray ka bedelan. Maanta casharkaa la siinaya, saldhig baa inta ku yiil, intana galaaskoodaa ku yiil. Markay casharka qaataan, casharkii ay qaateen maanta baraatigii waxay ugu fulinayeen saldhigga ayay ka shaqaynayeen iyo xaafadaas ugu shaqaynayeen. Si aysan u iloobin ayaa waxaa isu daba socday inay saldhig ayagu mas'uuliyaddiisa qaataan, taliya saldhig qaataan, muxuu ahaa baaro qaataan oo biyeysto qaataan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Roha oo garoonka ku soo dhoweeyey askartan tababarka soo dhammaysatay ayaa wuxuu sheegay in ay shaqo adag ay sugayso.
Ciidankeena hore tababarka loo diray ee soo laabtay, waxaad ku soo dhowaataan garoonka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muddadii aad tababar ku maqnaadeen waxaa dhacay laba qarax. Waxaa tacsi u yimid wasiiradii iyo jananadii ciidanka booliiska, taliyihii nabad sugidda, kii booliiska intaba tacsi tiiraanyar ayaa halkaas ka bixiyeen. Run ahaantii booliiskii samnaarada soo qaatay tababarada dartiin waxaa laydinka rabaa in jawaabta ka kulul midda ay isbixiyeen Al-Shabaab inaad samaysaan. Magaalada gudaheeda waa buuxdaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku weedeen. Waxay jiraan dhinaca Ambaar, xaggana waxaa jiraan dhinaca Luuq Jeelow. Siqooda maanta ugu dambeeya ama socodkooda waxay ku socdaan Ceel Cali iyo Buqa Qable. Beledka waxa ku soo haray waa idinkoo ciidankii booliiska ah, nabad sugiddii, asluubtii iyo shacabweynihii reer Hiiraan.
Madaxa tababarada booliiska Soomaaliya oo hogaaminayay askarta ayaa wuxuu sheegay xilli ay ku soo aadeen xilli baahi badan loo qabay.
Qarankaba militariga dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaa farxad weyniya ah in aan ka soo dego garoonka magaalada Beledweyne oo magaalo qadiimi ah, horeyna aan u aqaanay. Sidaa awgeed muhiimadda ugu soo degay waxay tahay in aan keenno ciidankii tababarka loo soo xidhay oo Beledweyne marka hore laga qaaday, haddana ku soo laabtay deegaankii ay ka howlgeli lahaayeen xilli baahi weyn loo qabo. Waxaan ka xumahay qaraxyadiisa daba joogga ahaa ee ka dhacay magaalada oo ciidankiina uu ka maqnaa, balse hadda ciidanka waa loo soo celiyey. Diyaarna waxaan unahay kuwo kale inaan tababarno. Ujeeddada weyn oo halkan aan u imid waxaa weeye, bacdimaan ahay madaxii tababarada booliiska, in aan fiirino, indhayno. Waxaan qorshaha noogu jira si deg dega weliba in aan akademiyo cusub laga furo magaalada Beledweyne oo ciidanka booliiska lagu tababaro gobolka Hiiraan iyo gobollada ku dhowba.
Si kastaba ha ahaatee, waa askartii ugu horreysay oo tababar ku soo dhammaystay magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga qaaday magaalada Beledweyne, waxaana ay ku soo beegmayaan xilli dhowaan oo weerar ka dhacay saldhigga magaalada Beledweyne. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib markii uu muran xoogan soo kala dhex galay maamulka isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose oo ka dhacday hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, mas'uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen bahda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose iyo marti sharaf kale. Waxaana guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose loo doortay Burhaan Maxamuud Xasan Kukuyo kadib markii ay u codeeyeen afar ka mid ah shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba oo xafladda daah furay, ayaa sheegay in maamulkiisu uu la shaqayn doono mas'uulkan ay doorteen bahda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose.
Maadaama sboortisku uu faa'iidooyinkaas leeyahay, Aad iyo aadna uu sboortiska wax weyn u yahay. Aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa in sboortiska uu ka hana qaado Jubbaland State. Qodbo dheer umaan istaagin, keliya inaan isxasuusinaan rabay sboortiska iyo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaan furnay saakayto oo aan idiin fasaxnay inaad si xor ah isku doorataan. Doorashadaas wixii ka soo baxaan annagu waa taageeri doonaa haddaan maamulka nahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay doorashada xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana Cabdisamed Sheekh Qaasim oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashada.
Waxaan halkan si cad uga caddaynayaa in shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose waa degmada Kismaayo, degmada Badhaadhe, degmada Afmadow, degmada Xagar iyo degmada Jamaame. Afar ka mid a wakiiladoodu ay taageereen ama ay doorteen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose, Burhaan Maxamuud Xasan Kuuyo.
Dadka qaar waxaa moodaa inuu Burhaan Kuukuuyo uu ku faraxsan yahay guddoomiyenimada loo doortay, laakiinse dhibka sugaayo ayaan ka waran, waana ka dabaalan doonaa insha Allah. Tan kale waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxay ka bilowda waa la xisaabtami karaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo guddiga Olombikada ee Soomaaliya. Waa la xisaabtami karaa. 100 waxyaabood ayaan kala xisaabtami karaa xuquuqdii uu lahaa gobolka Jubbada Hoose in la keeno awal mar ah. Wixii hore waa la soo dhaafin, laakiin dadkan soo socoto inaysan dhaafin.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha hadallo isugu jira dhiirigelin iyo bogaadin ka soo jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Xasan Farey oo ah kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo Duraan Faarax oo ah xogayaha guddiga Olombikada ee Soomaaliya.
Burhaan in doorashadiisa maanta oo ummaddan isugu timid, gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkeena raalli uu ka yahay, gobolkan ay raalli ka yihiin, odayaashii gaamureyne ay goobjoog ka yihiin, guddiga Olombikada ay goobjoog ka tahay. Alxamdulilaahi, towfiiqda Allahna waafajiyo. Duraana hal xab baan kula dardaarmaa: waxa dhab ee run ha sameeyo, wax dhab eh oo runta ha qabto. Kubadda cagta waxaa ku leedahay waa lagu sii haa, waxaa lagugu leeyahna waa lagaa rabaa adigana.
Si sharaf iyo qiimo iyo ixtiraam iyo maxaa la yidhaahdaa leh ay ugu doorteen guddoomiye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa isagana guddoomiyaha la doortay, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan mar kalena waxaan dhihi karna waan u tacsiyeynaynaa. Maxaa dhacay maanta Soomaaliya qofkii mas'uul ka noqdo meel ka qabta shaqo sahlan maaha, hawl culus oo aad u weyn ayaa sugaysa. Dhul burbursan, dad burbursan maaha. Waa sanad intii sanadii lasoo dhaafay inay guryaha iyo jiidadku burbureen maaha. Waxyaabaha burburay oo ugu weyn waxaa kamid a maskaxda bini aadamka kamid ah, oo dadku uusan sidii saxdaaba uusan u fikiraynin. Marka Burhaanna waan u hambalyaynayna, waxaan rajaynayna Ilahayna uga baryaynaa inuu hawshaas uu qabtay, loo dhiibay oo loo igmaday oo isaguna usoo istaagay, inuu Ilaahay ku garab qabto uuna ku guuleeyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la guddoonsiiyey qalab isboorti ah, kuwaasoo loogu deeqay gobolka Jubbada Hoose. Isboortiga gobolka Jubbada Hoose ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaa ragaadiyey isqabqabsi iyo muran xooggan oo ku aadan maamulka isboortiga. Hase yeeshee bahda ciyaartoyda gobolka Jubbada Hoose ayaa rajaynaya in hadda uu dhammaaday murankii iyo khilaafkii ka taagnaa dhanka maamulka isboortiga gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Murashaxa Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa shir jaraa'id ee uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolada ka maqan gacanta Puntland iyo arrimaha la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan magaalada Boosaaso ka soo diray.
Shirkan jaraa'ida uu magaalada Boosaaso ku qabtay musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Xaaji Warsame ayuu ku faahfaahiyey socdaalka uu ku jooga magaalada Boosaaso iyo kulamadii ula qaatay qaybaha bulshada guud ahaan. Kulankan waxa ugu horreyn ka hadlay waxyaalihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen qaybihii uu la kulmay.
Waxaan aada ugu kalsoonahay dareenkii aan ka qaatay bulshada magaalada Boosaaso inuu ahaa dareen aad iyo aad u wanaagsan, dareen iyo didiilo leh, dareen ka tarjumaya aniga oraahdaydii ugu horreysay maalintuu aan issharaxay oo ahayd Puntland inay ka dhici doonto doorasho nabad ah oo xalaal ah. Waxay soo jeediyeen inaanu annagu musharaxiintaahi oo madaxweynuhu naga mid yahay aanu wada fadhiisanno si walaaltinimo leh, si leh ma garanaysaa mas'uuliyad, ugana wada hadallo wax alla wixii taagan oo loo baahan yahay in meel la saaro, sida guddiga khilaafaadka, sida ilaalinta amniga, iyo weliba inaan ciidamada dowladda kulligood laga wada rarin magaalooyinka iyo degmooyinka.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen warfidiyeenka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen aragtida uu ka qabo maamulka Qaatumo.
Waxaa muhiim ah in dadkii Puntland wada samaystay aysan jirin meel isugu yimaadeen oo ay ku kala baxeen oo ay ku heshiiyeen si walaalnimo nabad ah inay kala dhisaan maamullo kala duwan. Maantay Puntland doorasha ka dhacaysa, waxaana muuqata in laga wada qaybgalayo, waxaana muuqata in lagu heshiiye in shir la isugu yimaado looga hadlayo wax alla wixii khilaaf ah. Ma qabo inay muhiim tahay qofku inuu ictiraafsan yahay maamul kale oo jira ama aan jirinin. Muhiimaddu waxa weeye in laysu yimaado, in la wada hadlo, wixii lagu heshiiyana la ilaaliyo.
Musharax ayaa ka jawaabay su'aal ahayd aragtida uu ka qabo dagaalka maamulka Puntland uu la galay xarakada Al-Shabaab ee Puntland ay kula dagaalantay buuraleyda Galgala.
Xaqiiqadu waxa weeye Shabaab iyo dowladda Soomaaliyeedna mowqif bay ka leedahay, dowladda Puntlandna mowqif bay ka leedahay, culimada Soomaaliyeedna mowqif bay ka leeyihiin. Waxaan qabaa inay sahlan tahay in qadiyadda laga gudbo Puntland xaggeeda, maadaama culimmaduna ay ka hadleen, maamulka iyo dowladda iyo shacabka Puntlandna iyagoo wada jira ay ka gaareen inay iyagu rabaan dalkooda inay maamulaan kana shaqeeyaan, amnigoodana ilaashanaan. Mana u malaynayo inay ku noqon karaan khatar Puntland hadda wixii ka dambeeya.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo xilligan ku jira oo la ballaaran oo doonaya inuu ku hanto hoggaanka Puntland ayaan wax ka weydiinay dhaqaalaha uu u isticmaalayo ololahan.
Su-aashaan jeclaan ku weydiiyo waxay tahay, aqoonta aan ku leenahay waxay tahay nin aqoon-yahan oo ganacsada oo hadda isu soo taagay xilka madaxtinimada Puntland, shaqooyin badanna soo qabtay oo dhinaca maamulada hadday noqoto sharaa'iga ama ganacsiga. Xilligan ololaha aad ku jirto waxaa ku baxaya dhaqaale runtii fara badan marka loo eego safarada aad gashay dalka dibadiisa, shirarka jaraa'id aad qabanayso ama xafladaha aad qabanayso, socdaaladaada, ilaaladaada, meelaha aad degayso, shaqada socoto oo dhan. Dad badan bay su-aasha ka dhex guuxaysaa: Cali dhaqaalahaas yaa ku maalgelinaya? Ma koox diimeed ba maalgelinaysa? Ma ganacsataa maalgelinaysa? Ma shaqsiyan ma lacag dhigaalo isagu taalla buu isticmaalayaa? Ma Ictisaam, ma cid kale, ma koox kale diimeed, ma itixaad? Yaa maalgelinaya dhaqaalaha intaa leeg oo kaa baxaya?
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Anugu xisaabiye waxaan ahay bajad, dhaqaalo badan igama baxo, waa kontaroolaa. Waxaan aaminsanahay waxa iga baxaa hadda inay wax tirsan yihiin. Safarada aan galay waa kooban yihiin marka musharaxiinta loo fiiriyo. Hal mar baan waddan gudihiisa ka safray, inta kale waddankan ka shaqaynayey. Magaalooyinkaan imaanayay waa magaalooyinkan ka shaqayn jiray, dadkeedii aqaanay, ganacsatadeedii aqaanay, waxgaradkeedii aqaanay. Dad fara badan baa i taageeray oo ka mid ah shacabka, aaminsana inaan isbeddel keeni karo.
Puntland marka la yidhaahdo, waxaa hore u jiray oo dowladdu kusoo bilaabatay iska hab jabhada, kadib dowladda loo soo gudbay. Nidaamyada hadda jiraan waxay weli ku salaysan hab qabaa'il, weli lagama bixin oo lama gaarin habkii dowladnimo rasmi ah ama dadku shacabku ay cidda iyagu danaynayaan ay soo dooran lahaayeen. Taa markii laga soo gudbo, kooxdii markaa ku guuleysata ama qofkii ku guuleysta xayndaabka ku xeeran wuxuu noqdaa kooxo gaara baa lagu tilmaamaa. Dowladda Puntland magacyo gaara dadku ula baxeen dadka ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya, Damjadiid iyo Alasheekh iyo dowladaha isku dambeeyey baa jiray. Xayndaabka ilaalada xitaa markii la yidhahdo madaxtooyada oo kale, waxaa madaxweynaha ku hareeraysan ay noqdaan dad aada ugu dhow, ehel ah. Dowladdaada haddii aad adigu ku guulaysatid, mid noocay noqon doonto dadkaasi? Maca ciidamadu dad isku dhafan oo aan reerkaaga iyo deegaankaaga keliya aan ahayn miyay noqon doonaan oo Puntland ah, mise sida hadda wax u socdaan oo kale baan la jaan qaadi doontaa?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka sharaxnay Puntland oo dhan. Dowladda aan rabaana waa dowlad Puntland oo dhan ay ka kooban tahay.
Musharax Cali Xaaji Warsame shirka jaraa'ida uu qabtay ee suxufiyiintu ay su-aalo ku weydiiyeen ayuu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo dhaqaalaha xilligan uu haysto, isagoo musharaxa waxaase uu shirka ka xusay inuu leeyahay baasaboorada wadamada Soomaaliya iyo Britain. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu beeniyey warar ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey xilliga uu ku egyahay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Warkan waxaa inoo soo diray Cumar Serbiya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa jawaab ka bixiyey hadal horaantii bishan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in xisbiyada mucaaradka ay qabanqaabinayaan waxa uu ku yeedhay shirbeeleed. Gudoomiye Ciro ayaa isagoo arrinkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama xisbulxaakimka oo intii aan maqnaa maalin meel shira ama madal weyn ka sheegay eedayn oo aniga eedeynayey oo ahaa inaan ku dhawaaqay shirbeeleed. Waxay la tahay wixii aan idhina dee saxaafaddu way ogeyd. Marka odayga maalmihii aan tegey malaa uu yaro faraxsanaa, waxaas yidhi malaa farxaddii baa dhegaha iyo indhaha iyo malaa saameyn ku yeelatay. Waxaan jecelahay bal goobtii aan kaga dhawaaqay iyo waktigii aan ku dhawaaqay inuu cajaladda shacbiga mar kale u daaro si ay u dhegeystaan. Somaliland siyaasiyiinteedu ama waxay leeyihiin mid waliba sumad buu leeyihi. Waxaan jecelahay nin waliba isaga sumaddiisa inuu sheego oo isagu is sheego. Aniga sumadaydu waa nabad, waa dimuquraadiyad, waa horumar, waa badbaado. Intii aan noolaa weligii xabad ma ridin.
Gudoomiye Ciro oo la weydiiyey waqtiguu ku beegan yahay muddaxileedkiisa golaha wakiiladu ayaa waxa uu ku riixay sharciyadu uu sheegay inay u taallo xilkiisa.
Muddaxileedkaygu wuxuu ku salaysan yahay sharci, sharcigaas baan ku dhaqmayaa. Muddaxileedku markuu ka dhammaadana waa ka degaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ciddii jecel inaan ka hor ka dego waxaan is leeyahay iska sug.
Hadalkan ayaa uu gudoomiyuhu ka sheegay mar uu maanta dalka dib ugu soo laabtay isagoo ku maqnaa qaar ka tirsan dalalka Yurub, waxaana soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, taageerayaasha xisbiga, madax dhaqameed iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee UCID. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan Wajaale ayaa waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen nadaafad darro soo wajahday deegaankaasi, sida uu ku soo waramayo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse oo aalaaba inooga soo warama deegaankaasi.
Waxaa maalmahan dambe soo ifbaxaysa dhaliilo baahsan oo dul hoganaya dowladda hoose degmadaasi Wajaale, iyadoo dadweynaha reer Wajaalena ay cabasho dhanka nadaafadda ah ka cabanayaan oo ay jirto biyo xumaaday oo dhex jiifa waddada gudaha magaaladaasi, islamarkaasina looga baqayo in xanuuno ay ka dilaacaan halkaasi. Walow ay u dheer tahay qashin kale ama gudaafada horyaala xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Wajaale. Sida aad arkaysaan, waxaa halkaasi ka muuqata xashiish badan oo horyaala dowladda hoose degmadaasi Wajaale iyo xarumaha waxbarashada ee magaaladaasi Wajaale oo iyaguna la cadilan qashin buuxdhaafiyey hortooda. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha reer Wajaale oo cabasho u soo jeedinaya maamulka degmadaasi Wajaale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii waa mas'uuliyad darro ka timiday xagga maamulka degmada Togwajaale, gaar ahaan dowladda hoose, iyo dee dhaliil iyo baylaha xaggooga ka timiday.
Qarmuunka.
Qarmuunka iyo nidaamka aan dhex taaganahay, wax dowladdu noo qabanaysa ma jirto. Waxa weeyaan lacagtii iyo nidaamkii iyo wixiiba meel ay mareen,
Wax kastoo beelaasay istaanka dhexdiisa ma jiro.
lacagtii la ururinay.
Daafadda iyo xashiishkana waa adiga arkaya caafimaad darrada.
Waad arkaysaa magaala degmada Togwajaale waa degmo, waa magaalo ganacsi ku taalla xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland, dhaqaalo fara badanna uu ka soo galaa. Waxaad arkaysaa in kaabayaasha nolosha dhammaanteed ay ka tahay los oo ay ka aanay jirin, hadday tahay biyaha, nadaafadda, labadaasaa aad ugu sii daran. Oo nadaafadda waad arkaysaa, qashinka waxaad arkaysaa suuqyada meel kasta buuxiyey. Waxaa jira eyda oo iyaduna magaalo dadkiiba ka badan oo suuqa meel kasta joogta.
Soo joogta halkan.
Maamulka magaalada oon haba yaraatee shaqadiisii ka fadhiistay, maamulka magaalada shaqadiisii uu gabay, waayo guddoomiyaha magaalada iyo mas'uuliyiintu waxay ahayd Dee shaqadu wuxuu ahaa dee in nadaafadda magaalada iyo kaabayaashii nolosha inay dhisaan bay ahayd.
Odayaasha.
Waxa weeyaan waxaan markaa dawladda ka codsananaa magaalada baahiyaheega in lasoo dhammaystiro. Waan ognahay dhaqaalaha waxa weeyaan magaaladan Wajaale, waxa weeyaan dawladda dhexe iyo gobolka intaba waxa weeyaan ka gala.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxaysa cabashooyin badan oo ay dadweynaha reer Wajaale u soo jeedinayaan maamulka dowladda hoose degmadaasi Wajaale, oo ay ku sheegayaan inuu gabay shaqadii loo igmaday, waxayna xukuumadda ka codsadeen in si deg dega wax looga qabto nadaafad xumadan soo wajahday degmadaasi Wajaale. Cabdirasaaq Axmed Ayaanilka Case, Somali Channel, magaalada Wajaale.
Ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ee Boorama oo ay weheliyaan bahda aqoonta iyo horumarka ka shaqaysa ee gobolka Awdal oo wata gaadiid aad u fara badan, islamarkaana ay ku xardhan yihiin astaanta Jaamacadda Camuud iyo sawirka guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, ayaa maanta waxay duleedka degmada Dila kaga hortageen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo muddo bila ah dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Waxaana soo dhoweyntan maanta loo sameeyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore iyo sheekhulbeledka Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxayna ku ammaaneen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud howlaha horumarka dhanka waxbarashada oo muddo dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Soo dhoweynta runtii waa mid aan ugu talagalnay inaan kugu soo dhoweyno kadib markaad ku maqnayd dalka Maraykanka 3 bilood, muddo 3 bilooda. Runtii adigu waxaad codsatay inaanaan ku soo dhoweynin, laakiin waa mid annaga naga soo go'day. Annaga waa wada hadalnay, wuxuu yidhi yaa lay soo dhoweyn. Waxaanay muujinaysaa yacni inaannu ku tabayno maarta markaad maqan tahay. Adiguna waxaan filaynaa inaad noo soo bahaniyooday oo boholiyooday oo maarta runtii aad waddankii runtii aad soo jeclaatay aan filaynaa.
Brofesor Saleemaan oo muddo naga maqnaa, runtii hay-adda iyo gobolkuba au si gaara u tirsado. Kolley waxaan u arkayna safarkaagaasi safar barakaysan inuu yahay oo bahda weliba gaar ahaan waxbarashada aad u siddo tilmaamo badan iyo talooyin badan aad u siddo. Adigana sharaf bay kuu tahay jaamacadihii aad ka soo baxday inaad maanta haddana tegto, adigoo jaamacadihii ka madaxa inaad haddana tegto oo jaamacadihii Afrikada Bariba ka madaxa inaad tegto, adigana sharaf bay kuu tahay.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey oo u badnaa arday, wuxuuna ka shanqariyey waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa.
Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Idinkan aad iyo aad idinku mahad celinayaa soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh. Ilaa Dila sidaa unbay ahayd oo carruurtii Dilaan isu taagno, iskuulladii ka soo wada baxay oo heese aana weli maqalba qaadayo oo maasaa billah kuwii berigii hore kacaankiiba ku dhadhaweeyey. Dibaddii aan ka imi iyadoo weliba si gaara la ii soo dhoweeyey, si xushmad gaara lahoo la iga orinaya, ma aniga shakhsi keliya, Camuud la iga orinaya runtii iyo gobolkaba, dadka Soomaalida oo dhan, kuwa reer Somaliland iyo kuwii reer Awdalba ay aad iyo aad idin soo salaamayeenna, idinku hambalyeeyeenna gobolkanna waxa weyne aad ka qabateen, gaar ahaan Jaamacadda Camuudti oo aan cid ka badin odayaashii ay sooda salaamayeen, Axmed Ismaaciil iyo professorkii iyo Aadan Aamin iyo Cali Warsame iyo dhallinyarta iyolo iyo iska daa urur dhallinyaro aho iyagoo ay meesha ku samaysteenoo qoofilkan da'dana Allaha karaameeyo sanadkan. Wax oo dhanba iyagaa isku wada dubaraday oo qada sameeyey. Odayaasha way odayaasha kaalay unbaa la odhan jiray oo la casuumayey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, waan soo xiisay runtii.
Si kastaba haatee, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed waxa uu ka mid yahay halyeeyada aqoonta Soomaaliyeed, kaasoo ku dhiiraday inuu magaalo ku taala dhulka Soomaalida ay degto oo ay xilligaasi adkeed in jaamacad laga sameeyo uu isaga iyo aqoon-yahano gobolkan ka soo jeeda oo isbahaysanaya ay ka hirgeliyaan magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal Jaamacadda Camuud, taasoo xilligan ka mid ah jaamacadaha ugu heerka sareeya Geeska Afrika. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxa ay kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi, waxaana kulankaasi looga hadlayey sidii loo taageeri lahaa jaamacadda. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Kulankan oo ku saabsanaa isku xirka guddiga horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho iyo nabadoonada gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, nabadoono, aqoon-yahano, culamo udiin, musharaxa xilka madaxweynaha Puntland. Waxaana kulankaasi loogu hadlay sidii jaamacadda ay taageero u heli lahayd, maadaama sanadkii afraad ay gashay jaamacadda oo la filayo in dufcaddii ugu horeysay ay ka qalinjabiyaan sanadkani. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay kulankani.
Ahmiyadda ay jaamacadda deegaanku nala leedahay Ayaa nagu kaliftay inaanu kulligaya wada hadalno, annagoo ay ku filayd hadalka ama mawduucuba uu ku dhammaa warbixintii projectorka laga akhriyey oo maamulka jaamacadda uu soo diyaariyey.
Ilaahay mahadii waxa ah in aynu reer Qardho haddaynu nahay maanta aynu haysanno waxbarasho dhammaystiran min bidaaya ila nihaaya, ka bilaabata xataana ama uulaa ibtidaaya dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed oo bajulara.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho, Cali Maxamed Cali, ayaa wax ka weydiinay kulankani muhiimadda ay u qabteen.
Kulankii lagu qabtay maanta ee hoolka weyn ee AHK magaalada Qardho wuxuu ku saabsanaa kow, marka ugu horeysa in la isku xiro oo la isbaro bulshada magaalada degan, bulshooyinta magaalada Qardhood degan iyo maamulka iyo guddiga horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Waxaa sidoo kale muhiimaddu ay ahayd aan xafladda u qabanay ama kulanka u qabanay in aanu magaalada ka codsanno, weydiisanno wixii fan ah iyo wixii karaan ah inay jaamacaddii nala garab galaan. Jaamacad saa ogtihiin culayskeedu ma sahlana. Waxaa laga yaabaa jaamacaddan faraca Qardho in bish sanadkan ay ku baxdo 140,000 oo dollar. Ardada wax laga helaana jaamacadda ma wada kabi karto.
Sidoo kale maamulaha ayaa codsi u diray jaaliyadaha kasoo jeeda magaalada Qardho inay ka qayb galaan horumarinta jaamacadda.
Jaaliyadaha dibadda marka waxaan ka codsanaynaa, aan ka rajaynaynaa in ay wixii taakulayna ay awoodi karaan, haddii ahaan lahayd fan iyo maal, lacag haddii ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd agab iyo jaamacadda inay usoo diraan, haddii ahaan lahayd buugaag ee farcyada Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay magaalooyinka kalena, in jaaliyadahoodu ay sidaa uga soo qayb qaataan, sidaana tartan wanaagsan oo walaaltinimo ay magaalooyinka u dhex marto ayaan rajaynaynaa.
Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Qardho waa jaamacadda keliya ku taala magaalada Qardho, waxaana wax ka barto arday gaaraysa ilaa iyo 300 oo arday, waxaana la filayaa sanadkani inay ka qalinjibiyaan dufcaddii ugu horreysay ee wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Shirweynahan wadatashiga beelaha Axmed Harti ee Moorcase ayaa mid ay kaga tashanayeen aayahooda, iyagoo ugu magac daray Himilo, waxauna soconayay muddo 2 maalin ah. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qurbajoogta Axmed Harti, odayaasha, isimada, nabadoonnada, haweenka iyo dhallinyarada, isagoona ah mid lagu lafagurayay danta beelaha Moorcase. Muddadii uu socday ayaa waxaa ka soo baxay 5 qodob oo ku astaysan sababtii loo qabtay shirweynahani. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada Axmed Harti ayaa akhriyay qodobadii shirkan ka soo baxay, islamarkaasna waxaa si habsame leh u aqbalay dhammaan beesha Axmed Harti ee kasoo qayb gashay shirweynahani.
Go'aamadii shirka ka soo baxay waxay kala ahaayeen sidaan soo socota. 1, in midnimada beelaha Axmed Harti ay tahay muqadas lama taabtaan ah. 1, in wacyigelin laga sameeyo deegaanada Axmed Harti sida nabadda, dhibaatada colaadaha, nabaad guurka, tahriibta, dhibaato kasta oo ka dhalata, dhibaato kasta oo bulsho. In guddiga beelaha sii laba jibbaaro howlihii loo igmaday. Waxaa la go'aamiyey in la qabto shirweyne ay ka soo qayb galaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan dal iyo dibadba sannadka 2014 oo insha Allah ka soo qayb geli doonaan beesha shanaad ee maanta fadhiga ka maqan.
Nabadoonnada beelaha Axmed Harti ee Moorcase ayaa iyaguna dhankooda aqbalay qodobadii muhiimka ee shirweynahan ka soo baxay, iyagoona sheegay in qodobadaasi ay yihiin lama taabtaan.
Shirkaa waa taageersannahay, wixii ka soo baxayna waa taageersannahay.
Shirkana waan taageerayaa, dadka ka qayb qaatana waxa weeyaan waa u ducaynayaa.
Aad iyo aad cod ku taageeraynaa Himilo.
Gudbayaa waxaan anigu hadda caawa markhaanti ka noqonayaa oo hadda aan ka markhaanti kacayaa inaad heshiiseen, midnimo aad ku heshiiseen, soo saas maaha?
Qurbajoogta iyagu sida tooska uga qayb qaadanaysay shirweynahani ayaa iyaguna dhankooda niyadsami ka muujiyey Shirweynahan, iyagoo taageero buuxda sheegay inay siinayaan go'aamadaasi.
Waxaan taageersanahay shirka kana isku ay ku midoobeen Axmed Harti Moorcase.
Haweenka Moorcase oo qayb lixaadle ka qaatay shirweynahan ayaa iyaguna sheegay inay ku qanceen go'aamadii ka soo baxay shirweynahan beelaha Axmed Harti ee Moorcase ee soconayay muddada labada maalin ah.
Taageerayaa, aanu gabdho ahaan taageersannahay dhammaantaya shirka beelaha Axmed.
Shirweynahan wadatashiga beelaha Axmed Harti ee Moorcase ayaa waxa uu ahaa shir hore uga soo socday deegaanada ay degaan. Shirkanin ayaa waxauu noqonaya kii ugu horreeyay ee ka dhaca gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, isagoo la magac baxay Himilo, islamarkaasna intay ka soo qayb gashay haddii ay joog lahayn dalka iyo dibaddiisaba ay si habsami leh ugu soo gebagaboobay. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Shaqaalaha xawaaladda Amal Express ayaa waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo gabagabadii tababarka halkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Cumar Serbiya ayaa mar kale warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Shaqaalaha kala duwan ee xawaaladda lacagta Amal Express ayaa habeennimadii xalay kulan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo xidhitaan u ahaa tababar u socday muddo 7 cisho ah, kaasi oo loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee xawaaladda uga howlgala wadamada Soomaaliya, Somaliland, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana tababarkaasi oo ku saabsanaa maamul wanaagga iyo ku dhaqankiisa ka warbixiyey maareeyaha guud ee shirkadda Amal, Cabdilaahi Axmed Nuur.
Aan halkan ku qabannay waa barnaamij isugu jira laba qaybood. Qaybina waa qaybta ah maamul wanaagga iyo sida shirkaddu serviceka ay ummadda u qabato ay u hagaajin lahayd, iyo qaybtan compliancega oo ah barnaamij adduunyada maantay aada ugu culus kuna cusub, oo ujeeddadiisu ay tahay in financial institutionsku ay raacaan regulation iyo nidaam ay dejiyeen hay-adaha regulatorska, bunuugta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ku lugta leh in lacagaha adduunka isu gudbahayaa ay raacaan nidaam la hubo, si looga fogaado in ay servicekaas loo qaban hayo bulsho weynta inayna dhex gelin arrimo ka baxsan legalka ama sharciga ka baxsan.
Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin wasiiro u badnaa oo ka socday xukuumadda ayaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland Ibraahim Ismaaciil Axmed isna soo jeediyey muhiimada uu xusay inay leedahay ku dhaqanka waxyaabaha horseedka u ah maamul wanaagga iyo adeega hufan oo loo yaqaano compliance.
Xawaalada waxaa laga doonayaa maanta adduunyada waxay ku jirtaa, waxay ka jira adduunyada dhibaato fara badan baa ka taagan anti money laundryga, oo halka aan filayo haddii aada warka haysaan Arbacada iyo Khamiista in UNODC ay ka wadaan halkan tababar lagaga hadlayo anti money laundryga. Waxaa lagaga adkaan karaa waa compliance. Compliance-kana waa inaad haysaan wixii lagaa doonayay.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi ayaa isna sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan dhammaan ganacsiga kala duwan ee laga hirgelinayo Somaliland, kaasoo ka mid yihiin xawaaladuhu.
Sharaa'iga xawaaladuna waynu ka warhaynaa, dee waata xawaalado fara badan Somalilandna waxay u furan tahay in xawaaladuhu ay ka howlgalaan si xora ay u tartamaan, servicekooda iyo siday u kala wanaagsan yihiin ayuunbay ku kala najaxaan. Marka taas waa siyaasad ahaan qaranka iyagu wuxuu soo dhaweynayaa in la kordhiyo, in la casriyeeyo, inay hab ama nidaam baaran oo kale marka dambe ay isku bedelaan.
Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif oo hore uga mid ahaa maamulka xawaaladda Amal waxa uu talo ku saabsan kor u qaadista aqoonta shaqo u soo jeediyey shaqaalaha tababarka loo qabtay.
Inaan kula dardaarmo madaxda halka kan isugu timid ee aqoon-isweydaarsiga ka qayb galay, aqoontii ay halka ku qaateen inay u rogaan ficil oo shaqada ay qabanayaan ay ku dabaqaan, sida hadda u sharxay agaasimaha guud ee bangiguna. Waxa weeyaan maanta caalamku meesha uu marayo waxa weeye qofka ka shaqeynaya financial institutionsku culays badan baa saaran.
Sidoo kalena ka hadleen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Amal oo uu ka mid yahay maamulka shirkadda ee Somaliland ayaa waxay shaqaalahani ka koobnaayeen 12 xubnood. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Hay-adda Care International ayaa markii ugu horreysay waxa ay iskuulle ka hirgelisay deegaano hoos yimaada degmada Yagoori ee gobolka Sool, sida uu Cabdikariin Olol warkan Laasacaanood inooga soo diray.
Hay-adda caalamiga ee Care International ayaa markii ugu horreysay ka hirgelisay iskuulla deegaanada Shululux iyo Goljanno. Waxaa xadhigga ka jaray iskuulladaasi guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool, iyadoona halkaasi dadweynuhu ay uga mahad celiyeen hay-adda Care. Iskuulladaasi dhaqaalahana ay ugu deeqeen Midowda Yurub. Oo goobta ugu baahida daran ee iskuullada laga dhisay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Shululux oo geed hoostii ku gaadhay fasalka sideedaad. Dadka deegaanka Shululux ayaa si laxaadle waxay ugu riyaaqeen dhismahan cusub ee hay-adda Care International ay ka hirgelisay deegaanka Shululux, oo ay sheegeen inay tahay baahi ay si weyn ugu qabeen ardayda deegaankooda. Deegaanka Goljanno oo ah deegaan dhowaantan la yegleelay oo jiray muddo gaadhaysa 3 sano iyo 7 bilood ayaa hay-adda Care waxa ay u hirgelisay iskuul ay wax ku baran doonaan dadka deegaankaasi. Maalinimadii shalay tahayd ayaa hay-adda Care waxay xadhigga ka jartay iskuulla loo kordhiyay deegaanada Guumays, Yogoori iyo Tuulasamakaab oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda deegaanadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Cali.
Bulshada Shululux inay helaan waxbarasho ku filan. Tuulooyin badan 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 baa ayaa Somaliland ku yaala, saddexda gobolba, oo sidii noo kale baahiya ay hayso, oo sidii noo kale ciyaalku ay bannaanka fadhiyeen, oo sidii noo kale dhaxantii ciiddu ay ku dhacaysay. Nasiib baa maanta u yeelateen idinkoo dadka runtii deegaamadaa kale iyo tuulooyinkaa kale joogaa iyagoo ubad Soomaaliyeed ay yihiin, haddana nasiibkaa idin siiyey. Horta waxaan idin leeyahay Shululuxey, nasiibkaa aa iskuulkaa ku hesheen ku xejisa.
Maanta aynu wada joogno halkan waxaa wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey iskuulkan. Wasaaraddana waxay ku wareejisay Shululux. Ka jarayna haddii lahaydno iskuulkii hoose dhexe ee Shululux.
Oo aanu ugu abaalgud ugaga celinaynaa in aanu ku dadaalo oo ubadkii waxbarashadiisii iyo halgankii naloo soo galay mahadcelintiisii aanu muujino ayaanu ku dadaalanaa.
Iskuulkan maanta waxaa loo dhisay Goljanno, waa dugsi hoose dhexe. Reer Goljanno waajib baa saaran, hay-adda Carena waxay leetahay waajibkeedii maanta dee iyadu waa gudatay, wixii u hadhayna waa u hadheen. Marka waajibka annagana saaran waxaa weeye inaanu iskuulkii ilaashano, ardaydii ka soo buuxino, xaquuqda ay waxbarashadu leedahayna aanu ilaalino iyo iskuulka.
Maanta aanu bulshada Goljanno oo in badan baahi u qabtay inay hesho iskuul, oo maanta runtii iskuulkii loo taagay, inaanu bulshadii Goljanno iskuulkii ku wareejinno, annakoo ah hay-addii dhistay ayaanu meesha isugu nimid. Waxaanu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada.
Dugsiga hoose dhexe ee Goljanno waxaan ballan idinku qaadayaa, waxaad tidhaahdeen macallimiinta noogu raadi oo waxaa noo tahay inaan idinku raadiyo. Waxaan kaloo idinku darayaa inaan idin tababaro. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa wax allaale wixii bugaag wax laga dhigan lahaa iyo wixii tabaashiir wax lagu dhigi lahaaba inaan si dhaqsaana iyagana idinku keeno. Halkan waxaanu ka jaraynaa xariggii. Bismillahi raxmaan.
Magaalada Garowana culimaadudiinka magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen in jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland ay soo gaadhsiiyeen deeq lacageed oo gaaraysa 16,000 oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay dadkii ay saameeyeen duufaanadii ku dhuftay Puntland. Waxaa warkan inoo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf oo inooga soo warama magaalada Garowe.
Culimo awdiinka mu'asasada Alminhaaj oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in lacag gaaraysa $16,000 ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland. Maxamuud Xaaji Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay gaarsiin doonaan dadka jaaliyaddu lacagtan ugu talagashay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Switzerland lacagtan ay soo gaarsiiyeen, wuxuuna tilmaamay inay gaarsiin doonaan dadka tabaalaysan ee ay lacagtan ugu talagaleen.
Annagoo marka ah mu'asasada Minhaaj, gaar ahaan guddigii taakulaynta culimada ee gobolka Nugaal, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanu kala wareegnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland lacag dhan $16,067, lacagtaas oo uu nagu wareejiyey Cabdifataax Maxamed Cabdi, guddoomiyaha shirkadda NEG. Lacagtaas oo hortayada hadda taalla.
Wayna soo gaadhay, waana guddoonnay. Haddii Ilaahay idmana waxaanu ballan qaadaynaa intii awooddaya ah inaanu gaarsiino lacagtaas dadkii loogu talagalay oo xaqa u lahaa oo shacabkaas duufaantu ay ku dhifatay ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Switzerlandna Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa ay la baxeen adduun iyo aakhiraba wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo, Ilaahayna inuu ugu dambi dhaafo uguna naxariisto, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay uu ku cusleeyo subxaanahu wa tacaala.
Wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo goobjoog ka ahaa shirkan jaraa'id ee culimmadu lacagta kusoo bandhigaysay ayaa tilmaamay in Puntland aysan weli soo gaarin lacag ay ballan qaaday dowladda federaalka.
Waxaan rabnay jaaliyaha u sheegaynaa in raadiyayaasha laga maqlay in dowladda federaalku ay noogu deeqa duufaanadan iyo daadada kan iyo dabaylaha wata iyo waxyeelada gaadhay Puntland inay 1 milyan ugu deeqeen oo golaha wasiirada laga gooyey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa akhriyey, raadiyaha ayaanu ka maqalnay. Dabadeed arrintaa iyadaa waxaan u sheegaynaa inaan weli ayna soo gaarin. Labo, waxaanu ognahay shirkii Afrika iyo Carabuhu ay ku lahaayeen Kuwait in boqorka Kuwait uu ugu deeqay dadka waxyeeladu gaadhay ee Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan 3 milyan oo dollar. 3-daa milyanna inay yidhaahdeen bisha cas ee Kuwait ayaa gaarsiinaysa dadka. Haddaba iyagoo aada iyo aada ugu mahadsan, lacagtaasi weli nama soo gaarin, laakiin waxaa la wadaa wadahadal dowladda labada dowladood ka dhexeeya Puntland iyo Kuwait oo xiriir lala yeesho oo laleeyahay annagu lacagta waxaan rabnaa bisha cas iyadoo ha maamusho, ha hayso, laakiin xoolaha noogu gado. Maxaa yeelay dadka iyagii xoolay u baahan yihiin, raashinkii iyo wixii muxuu ahaayey gurmadka degdega ah hore ayaan u gaarsiinay.
Qurbajoogta u dhashay Puntland iyo guud ahaan Soomaalida waxa ay gacan ka geysteen taakulaynta dadka dhibaatadu kasoo gaartay roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay ee ku dhuftay xeebaha iyo miyiga Puntland, taasi oo geysatay khasaare naf iyo maal leh. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Maamulka deegaanka Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa kulan ay Boosaaso ku qaateen waxa ay kaga warbixiyeen xaaladda deegaankaasi iyo saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay deegaanadaasi. Axmed Maxamuud Axmed ayaa Boosaaso warkan inooga soo diray.
Maamulka degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa ka warbixiyey saameyntii roobabkii ka da'ay deegaanadaasi iyo xaaladda deegaanka. Cabdirasaaq Jaamac Cismaan oo ah guddoomiyaha degmada Murcanyo ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boosaaso kaga warbixiyey deegaanka iyo xaaladiisa, isagoona baaq dalbashaa u diray mid ka mid ah xarumaha warbaahinada ka shaqeeya deegaanada Puntland oo sheegay inay baahisay shaqsi sheegtay inuu yahay guddoomiyaha degmada Murcanyo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka deegaankaasoo muddo ilaa 60kii ahaaye degmadaasoo ahayd degmo suge delegaato, iyada oo haddan madaxweynaha maamulka Puntland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu u magacraabay degmo isagoo oo mudnaanteeda leh. Deegaanka waxaa ka da'ay roobab lixaadle oo roobabkaas uu ahaa kuwii deegaanka Puntland saameeyey, dhibaatadeeduna u wey gobolka Nugaal u weynay. Waxaa halkaa ka dhacay roobabkaas, waxaa ku cayroobay dad fara badan iyadoo ay naf bini aadamsa ku bixin. Ilaahay ka cawad celiyaanu leenahay. Waxaan ka hadlayaa been sheegasho nin maanta ay wareysatay saxaafaddu oo horay aan uga dignay, maalin horena wareysatay maalin ayaamihii roobku da'ayeen, oo ninkaasoo isku magacraabay guddoomiye degmo aana ahayn. Iyadoo waxaan ka digaynaa inaysan mar dambeeto eeyan adeecadahu waraysan dadka aan deegaanka loo magacraabin.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul Cabdilaahi Ciro, isna ka hadlay deegaanka iyo qiimihiisa.
Gaar ahaan degmada Murcanyo waa degmo soo jireen ahayd oo delagaati lahayd, dhul ballaaranna ku fadhida. Degmadu hore ayay waxay u ahaan jirtay degmo suge, haddana waa degmo, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Murcanyo Cabdi Jaamac.
Nabadoon Ciise oo ka mid ah waxgaradka deegaankaas ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo gaaban oo ku aadan deegaanka iyo weliba saameyntii roobabkii ka da'ay.
Waxaa la yidhahdaa Ciise Muuse Xuseen baa la yidhaahdaa, waxaana ka mid ahay odayaasha degmada Murcanyo.
Waxa weeye iyada oo ay ahaan jirtay Delagaati loona magacaabay degmo. Waxa weeye waxaa ka dhacay roobab, roobabkaasu wax hadeer dad ah oo wax ku gaareen ma jiro, xooluhuse xoolo badan oo wax ku gaareen baa jira.
Marka laga yimaado xoolo badan uu la tegay daadadkii ay soo ceshay roobkaasi. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Channel TV, magaalada Boosaaso.
Guddiga gurmadka tabarucaadka duufaanadii ku dhuftay Puntland ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeq ay gaarsiiyeen deegaanadii ay masiibooyinka ka dhaceen ee dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Xasan Ibraahim Madka ayaa warkan mar kale Koonfur Afrika inooga soo diray.
Gurmudka ee duufaanada ee dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa ka warbixiyey deeq lacageed oo ay gaarsiiyeen goobihii duufaanada dabeelaha watay ay ka dhaceen ee gobolada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, ayagoo sidoo kalena jaaliyadda reer Cape Town ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday masiibadaasi.
Annagoo ah guddigaas aan idiin sheegnay oo degan magaalada Cape Town, khaasaan dadkan South Africa, waxaanu ka taxsiinaa dhibkaas weyn oo dhacay. Waxaana urajeynaynaa ina Ilaahay mataqaanaa bedel khayr qaba siiyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ugu bedelo dhibaatadii dhacday, taas oo waxaa ah masiibo weyn oo qaran iyadoo nagu wada dhacday annagoo dadkaas dadka iyaga ay yihiin oo aan ka danqanay. Baanu ka taxsiinaynaa Ilaahay ciidankiis. Waxaan rajaynaynaa si khayr qaba oo wanaagsan inay ku dhammaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Puntland ee degan magaalada Cape Town, South Africa, waxaan halkan maanta iskugu nimid in aan uga tacsiyadana dhibaatadii ku dhacday walaalahayaga Puntland ee masiibooyinka dabaysha iyo oo dabiiciga ahaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noola Ilaahay ha u
Anigoo ah guddoomiyaha guddigii loo xil saaray dhaqaale ururinta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u dirnay dadkii masiibada ku dhacday lacag $10,000 ah oo hordhaca.
Halkaan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelihii ay masiibadu ka dhacday ee Puntland. Waxaana leenahay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto wixii dhintay, waxa noolna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Jaaliyadda Puntland, anigoo magacooda ku hadlaya, dumar iyo ragba, waxaan ka taxsiyeynayaa dhibaatada gaarta Puntland. Aad iyo aadna aan uga tiiraansanahay. Waxaan maxaata isu xilqaanay inaan ka qayb qaadano oon xanuunka la qaybsano.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa waxa uu hotelka Isha Caynaba ku soo xiray siminaar ay soo qaban qaabisay dalladda Nagaad, sida uu ku soo waramayo Maslax Saleemaan Sidee.
Waxaa maanta ka dhacay xarunta gobolka Saraar kulan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen tada gobolka Saraar, kaasoo lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, maayirka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac iyo weliba agaasi ganacsiga Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba kulankani ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen dardargelinta ganacsiga.
Runtii aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa wafdidan oo agaasimaha guud hogaaminaya ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Halkan waxaa fadhiya ganacsatadii gobolkana. Runtii waa gobol aada u weyn. Waxaan jeclaan lahaa, inkastoo dee waqtiga aa haysta waa kolley dee idinku ogtihiin, gobolkana wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo xaruntan gobolka soosaan maaha.
Maayirka degmada Caynabo oo isaguna kulankani ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dadaalada xoogana loogu jiro dardargelinta ganacsiga. Barasaabka gobolka Saraar iyo weliba agaasimaha wasaaradda ganacsiga Somaliland oo gabagabadii kulankani ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey ganacsatada gobolka Saraar, iyagu markastaba ka go'an tahay in la dardargeliyo ganacsiga, ballan qaadanaya inay wax kasta kalaamkooda dowlad ahaan ay ka qayb qaadanayaan.
Dardaarmo gobolkan Saraar inuu u baahan yahay runtii maalgashi dhinac walba leh, laakiin maalgashigaasi aanu noqon ka casriyaysanee imiga jira ee meelaha qaarkood ee lagu hadayo combyuutar iyo program u baahan.
Taa noqon maayo. Waxaan u baahnay anagu tufar waaweynna loogu qoro maogta runaantii.
Waxaanu halkan idinka sheegaynaa arrimo la xidhiidha ganacsiga oo aan u arkayo inay idinkana muhiimad idiin leeyihiin, annaguna aanu nahay aan u arkayno inay tahay waxaanu ku faani karno oo aanu qabanay. Haddii aanu nahay wasaaradda ganacsiga, waxa aanu dib horta marka ugu horeysa u habeynay shuruucdii ganacsiga. Taas macnaheeduna waxa weyn ujeeddada laga leeyahay si loo horumariyay ganacsiga Somaliland waxa uu u baahan yahay sharci. Shuruucdii markaa waanu habeynay.
Sheego ninna goggiisa biyo kama hakraday Soomaalidu odhan jirtay. Xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyo hogaamiye Siilaanyo, waxaan idiin sheegayaa in aanay waxba idinka hagranaynin. Wax alla wixii awooddeeda ah ee ay muxuu ahaa way u taagan tahay, waana tii aa u doorateen. Ma jirin dad caynkan oo kale ah oo idinka yimaada mawsuud sidan oo kale ah.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah oo lagu gorfeynayo horumarka ganacsiga gobolka Saraar uu ka qabsoomo guud ahaanba gobolka, gaar ahaan xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Maslax Salamaasida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynaba.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayay istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Korontaaya idinla socodsiinayay. Inta aynu dib ugu wada kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.